Basaatiin anagoo joognaa dagaalka nagu dhacay. Waa cararnay, qaxootiga Alqarasaan ku jirnaa oo u noqonay. Qaxootiga ina qabateenaa nala saaray, biyana male, koronto ma lahan, aadaa ugu dhibtoonay. Anagoo soo cararnay oo buuraha galnay waxaan aragnay dad Basaatiin ka soo qaxeen oo saddex gaari caasiyaal saaran oo diyaarad rusheysay. Waa sii cararnay, maqa meel dhaan doon ka soo raacay.
Carruurta waxaa waaye hooyadood way dhimatay aan ku dhahay. Jiiraana ahayn, madfacaa ku dhacay. Ilmihii aabbahoodna meel laguma ogo. Ilmihii si muslimaa ku soo waday, qarashkaanaa ka soo dhiibay, ilaa beedkaanaa keenay. Wax waa inoo qabto ma lahan. Ninkaygii xagga xabad kula soo dhacday, asoo jabanaa doon soo saaray. Anaga bartaanaan ku rafaadsanaa, 12 biri xaggaan ku jirnay. Waa nala soo jaaliyadda, waa nagala soo bixiyey. Habeenba derbigaa seexdoynaa.
Faad Mucdiin Xuseen. Hooya iyo meel cadala madfac u dhacay, xabad madfac ku dhacay. Anigana meesha joognay aayadena nimankaan soo baday, ayaa iska dhigin away, ayaa iska dhigin.
Barnaamijka ra'yiga toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay dagaalada ka soconaya waddanka Yemen oo ay soo barakiciyeen dad badan oo Yemeniyiin ah. Dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi qaxootiga ku ahaana waxa ay maalin walba ay soo gaarayaan magaalooyinka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon xilligan maadaama dadkaasi ay yihiin?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka ra'yiga oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisii magaalada Muqdisho. Sida aad furitaanka barnaamijka aad ka daawanayseen ama aad ka dheehan karteen, barnaamijka iyaga waxa uu ku saabsan yahay waa dadka ka imaanaya waddanka Yemen oo dagaalo xoogan ay xilligan ay ka dhacayaan, isla markaana dadkaasi ay isugu jiraan kuwa Yemeniyiin ah iyo weliba Soomaali intaba. Waxaana sidoo kale dadkaasi intoodii badan ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo gaarayeen magaalooyinka Soomaaliya, sida magaalada ama magaalada xeebaha leh ee Boosaaso, Berbera iyo weliba magaalooyin kale, ayagoona dadka ugu badan ee markaasi ay yimaadeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Sidaan la socono, dhibaatada ama dagaalada ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Yemen, gaar ahaan waqooyiga waddanka Yemen, ayaa waxa ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay dadka Soomaalida ee kol hore halkaasi u cararay. Waxaana sidoo kale dagaaladaasi ay saameynta ugu badan la dhihi karaa waxa ay ku dhacday waa dadka Soomaalida, gaar ahaan marka la fiiriyo haweenka, caruurta iyo weliba qoysas badan oo magaalooyinka Soomaaliya kol hore ka tegay markii ay dagaalada ay ka jireen qeyba ka mid ah waddanka Soomaaliya. Dadkaasi ayaa intoodii badan waxaa lagu soo daadguraya ama ay soo raacaan ayagoo qarashaadkooda iska bixinaya waa doonyo ay ka soo raacayaan waa magaalo xeebeedka Mukalla ee koonfurta waddanka Yemen, gaar ahaan gobolka Xadarmood, ayagoona soo gaarayay magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso. Inta badan dadka marka ay soo gaaraan magaalooyinkaasi ayaa waxaa halkaasi ka soo amabixiya maamulada halkaasi ka jira iyo weliba marka loo eegaba qoysaska Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkaasi. Dadkii ugu badnaa waxa ay soo gaareen magaalada Boosaaso, iyadoona halkaasi ay gurmad ballaaran ay u sameeyeen waa dadka ku dhaqan ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo iyagu iska xulay guddi loo xilsaaray inay dadkaasi ay samata bixiyaan. Haddaba barnaamijkeena ra'yiga waxa uu ku saabsanaan doonaa doorka dadka Soomaaliyeed waa marka laga soo tago maamulada ama dowladda dalka, dowladda ka jirta waddanka Soomaaliya, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed si dadkaasi Soomaalida ah loo samata bixiyo, loo soo dhoweeyo, isla markaana deegaan ay u helaan. Sidaan la soconan, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka baxay markab weyn kaasoo ganacsado Soomaaliyeed ku deeqay, islamarkaana dowladda madax ka tirsan ay ambabixiyeen. Markabkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu haatan uu ku xirtayba waa kol hore magaala xeebeedka Mukalla ee gobolka Xadarmood. Waxaana halkaasi haatan ka socda daadgurayn aad u badan oo dad fara badan oo qoysas Soomaaliyeed iyo Yemeniyiin isugu jira la rajaynayo in si wanaagsan ay markabkaasi ay u soo raacaan, islamarkaana ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Dooday waxay ku saabsan tahay waa doorka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan waddanka Soomaaliya iyo caalamka si loo samata bixiyo dadkan Soomaalida. Intaan barnaamijka ku guda jirana, daawadayaasha khadka telefoonka ayay barnaamijka ay nagala soo qaybgeli karaan oo ay ra'yigooda ama dareenkooda ayay ku muujin karaan waxa la gudboon shacabka. Waxaan isku dayi doonaa inaan qadadka telefoonka aynu soo gelino waryahayaga magaalada Boosaaso iyo weliba Axmed Cabdi Xasan Suudani oo ah qonsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Yemen oo haatan ku sugan magaalada Mukalla, islamarkaana ka mid ah madaxdii raacday markabkii dhowaan ka sharaacday marsada magaalada Muqdisho, islamarkaana xilligani ku xiran marsada magaalada Mukalla ee Xadarmood. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Jamaal Saciida, dhanka farsamadana waxaa si wada jira u qaabeynaya Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo weliba Maxamuud Cabdulle Mukhtaar Kofi. Kusoo dhawaada barnaamijka Ra'yiga. Waa tahay daawadayaal, haatan waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka soo amabaxay waddankaasi Yemen, dhibaatooyin badanna la soo kulmay, isla markaana si dirqi ah naftooda oga soo baxsaday waddanka Yemen, ayagoona magaalooyin badan soo maray. Haatan markaa kadibna waxa ay soo gaareen magaalo xeebeedka Mukalla. Mukalla ayaa waxa ay ka soo raaceen dooni, waxa ayna yimaadeen marsada magaalada Boosaaso, halkaasoo ay si wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Waa hagaag, dadkaasi qaar ka mid ah waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, si wanaagsan ayaa loogu soo dhoweeyey, waxaana qaarkii Yemeniyiinta la dejiyey waa xaruntii jaaliyadda ee dadka Yemeniyiinta ay ku leehayd waa xaafadda ama degmada Shibis, waxaana haatan halkaas ayaa haatan lagu xanaanaynaya, iyadoona qaar ka mid ahna dadka kalena guryahooda ama goobo loogu talagalay ay dejiyeen guddiga loo xilsaaray samata bixinta dadka ka imaanaya waa dalkaasi Yemen ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Bal qaar ka mid a dadkaasi oo carruur ay ku jiraan iyo haween nala daawada.
Daare Shariif Daahir, waxaan u dhashtay magaalada Jigjiga, waxaan ku noolahay beledka Yeman, xaafadda Basaatiin. Basaatiin anagoo joognaa dagaalka nagu dhacay, waa cararnay, qaxootiga Alqarasaan ku jirnaa oo u noqonay. Qaxootiga cunuqabateenaa nala saaray, biyana male, koronto ma lahan, aadaa ugu dhibtoonay. Anagoo soo cararnay oo buuraha galnay waxaan aragnay dad Basaatiin kasoo qaxeen oo saddex gaari caasiyaal saaran oo diyaarad rusheysay. Waa sii cararnay, Maqa meel dhahan doon ka soo raacay. Maqada doon ka soo raacay, gabadhayda Maqay ku dhalatay. Alxamdulilah, shukra. Berbera imaano, Berbera lagu qaabilto waa 70 na siiyaan, iyagoo degada naga bixin gaariga na soo saaray, Muqdisho ay noo soo direen. Nin walba wadankiisa ha sheegtaa la dhahay. Marka dambe wada Muqdishoana lagu qoro bashqadaa, lacagihii noola soo goy, sidaa noo soo ambabixiyey, sida noola soo wada waxaana la keenay jaaliyadan. Jaaliyaddaa 12 cisho ku jirnay. 12 cisho haddaan ku jirnay waana la soo saaray Muqdisho. Haa, jaaliyadda Yamanaan lagu soo xareeyey.
Carruurta waxaa waaye hooyadood way dhimatay aan ku dhahay. Jiiraana ahayn, madfacaa ku dhacay. Ilmihii aabbahoodna meel laguma ogo. Ilmihii si muslimnimaa kusoo waday, qarashka anaa kasoo dhiibay, ilaa beledkaanaan keenay. Wax noo qabto ma lahan. Ninkaygii xaggaa xabad kula soo dhacday, asagoo jabanaa doon soo saaray. Annaga bartaanaan ku rafaadsanaa, 12 biri xaggaan ku jirnay. Waa nala soo jaaliyadda waa nagala soo bixiyey. Habeenbu darbiyaan seexooynaa.
Faad Nucdiin Xuseen. Hooya iyo meel cadala meel madfac ku dhacay, xaflad ku dhacay. Markaas aniguna meeshaa joognay, aayadeena ninagtaana soo baday, ayaa iska dheheen away, ayaa iska dheheen iidaantana keentay meesha meel halkaasayna geys oo beexaan agteeda lalaayo yah.
Waa hagaag, waxay ahaayeen qaar ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararaya islamarkaana dagaalada waddanka Yemen ka soo cararay, yimidna magaalooyinka Soomaaliya oo qaarkoodna ku jira goobo loogu talagalay, haddii ay ahaan lahaayeen magaalooyinka Boosaaso, Muqdisho iyo weliba Berbera. Dalkan qiimaha badan ee Soomaaliya oo ah dal aad u weyn islamarkaana kheyraad badan leh, waxa ay dadkiisu ay la dhibaatoonayaan dhibaatooyin fara badan oo 25kii sano aynu ka soo gudubnay ku habsatay, islamarkaana xilligan oo dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee rajo wanaagsan ay muujinayaan in waddanka Soomaaliya uu dib ugu soo laabto maqaamkii uu dunidu ku lahaa, ayaa waxaa mararka qaar ka dhacaya dhibaatooyin fara badan. Waxaana sidoo kale jira in dadka inta badan ka imaanaya waddanka Yemen ay gurmad ay u fidinayaan waa dadka Soomaaliyeed oo isugu jira culimaauddiin, shacab, maamul, dowlad intaba. Haddaba inkastoo ay dhibaatooyinkaasi ay jiraan ama dhibaatooyinka waddanka Yemen ay sii socdaan, haddana waxaa muuqanaysa in qaar ka mid ah dadkaasi aan sidii la rabay aan loo gacan qaban, isla markaana loogu celin ama aysan u helin waa daryeel.
Haddaba waxaan jeclahay haatan qadka telefoonka magaalada Boosaaso ayaa waxaa si toosa ugu jira wariyahayaga Maxamed Madani oo ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaana si guud ahaan ula socda dhaqdhaqaaqa marsada magaalada Boosaaso iyo weliba xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ka soo degaya dekedda magaalada Boosaaso. Maxamed, way maqlaysaa?
Aad baa umahadsan tahay Salmaan, si fiican baa ku maqlaa.
Waa hagaag Maxamed, ee kusoo dhawaaw TV-ga Universal, gaar ahaan barnaamijka Ra'yiga. Waxaa la soconaa in dad Soomaaliyeed oo aad u badan in ay magaalada Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo gaarayeen. Waxaana sidoo kale nagu maqaalaa in magaalada Qardho laga sameeyey goob ama loogu talagalay in guryo looga dhiso dadkaasi, gaar ahaan dadka Yemeniyiinta, inay halkaasi ay degnaadaan. Bal xaalad guud dadka ka imaanaya waddanka Yemen markaad aad fiiriso waa sidee?
Salmaan, mar kale ayaan kuu mahad celinayaa. Laga bilaabo bishii afraad ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay bilaabatay amaba waxaa bilowday in si xawliya dadka ka imanaya dalka Yemen ay u yimaadaan gudaha Puntland, khaasatan magaalada xeebta ku taalla ee Boosaaso. Dadka ilaa hadda soo gaaray Puntland qiyaastii waxaa lagu sheegay in ka badan 1500 oo Soomaali ah, inkastoo ay jiraan dad tira ahaan la sheegay inay gaarayaan 400 oo qof oo isugu jira muxuu ahaa dadka u dhashay dalka Yemen iyo dabcan sidoo kale dad kale oo iyagana u dhashay wadamada dariska la ah Soomaaliya sida dalka Ethiopia oo kale. Salman, sida aan sheegay, dadka ugu badan waxa ay kasoo degaan dekeda Boosaaso, inkastoo ay jiraan dadka qaar amaba tiro yar oo iyana kasoo degaa deegaanada kale ee xeebuhu ay ku yaaleen. Haddii aan ka warbixiyo qaabka dadkan marka ay soo gaaraan magaalada Boosaaso loogu soo dhaweeyo, Salman, marka ay soo xirato doonta sida amaba markabka sida dadkan, had iyo goor waxaa goobta diyaar ku ah tiam caafimaad oo ka socda wasaaradda caafimaadka iyo dabcan sidoo kale hay-adaha caalamiga ah oo Bisha Cas ay ku jirto. Dadkaas waxaa loo fidiyaa gurmad caafimaad, iyadoo sidoo kale ay maraan immigrationka oo halkaas lagu diiwaangeliyo. Intaa kadib waxaa la geeyaa goob loogu talagalay oo dawladdu si gaara ugu qorshaysay in dadkani si kumeel gaar ay usii deganaadaan, muddo toddobaad ahna ay kusii nastaan, halkaas oo ay degan tahay ama hore ay u deganeed wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland. Waa dhul weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Dadka ku suganna inta badan waxa diyaar u ah amaba ay goobta ku helaan waxyaalaha nolosha daruuriga u ah, sida cunooyinka oo sida saddexda waqtiba ay u helaan si joogto ah, iyo dabcan sidoo kale hoy ay degaan oo ay seexdaan amaba ay kusii noolaadaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso. Dadkan badankoodu waxa ay u safraan gobolada kale ee ka baxsan Puntland, gaar ahaana gobolada koonfureed oo dadka badankoodu ay aadaan, iyo dabcan sidoo kale deegaano kamid a gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Xerada waxaa gacanta ku haya amaba inta badan nolosha dadkani kafaalo qaaday oo si gaara amaba il gaara ku eega dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso, hadday ahaan lahayd ganacsatada, culimo awdiinka, waxgaradka oo aan u kala harin. Waxaa la isdhihi karaa, Salman, dadka ku sugan magaalada Boosaaso waxay qaateen door muhiim ah oo looga baahnaa in ay dowladaha wadanku ay qaataan amaba dowladda dalka. Dadkan inta badan waxa ay daboolaan nolosha dhabta ah ee dadkan. Saa la socoto, waa dad ka yimi waddan kale, kasoo haajiray oo dhibaatooyin fara badan lasoo kulmay. Markii waddanka ay soo gaaraanna dhibaatooyin fara badan dareemaya. Muddada ay joogaan, saan ka dhawaajiyey, waxa ay helaan wax kasta oo noloshooda markaasi ay u baahan tahay. Intaa kadib dadka waxa ay muxuu ahaa loo safriyaa deegaanada kale oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan ee Soomaaliya. Safarkooda qudhooda waxaa qeyb ka qaata oo safriya oo wixii ay ku safri lahaayeen iyo wixii ay jidka kusii mari lahaayeenba inta badan dusha u ritay ganacsatada iyo culimada, inkastoo ay jiraan iyagana jaaliyadaha dibadda oo iyagana doorkooda qaata.
Wata waa hagaag.
Marka la eego dadka Ka yimid dalka Yemen, dowladdu waxa ay sheegtay in la dejin doono deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland mar uu ku sugnaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxa uu dhagax dhigay dhismo loogu talagalay in dhul looga dhiso ee dadka Yemeniyiinta ah oo iyagu wadanka markaan ku sugan. Inkastoo hadda tiro gaaraysa ama tiro ku dhow 200 oo qof oo Yemeniyiin ah la dejiyey, dhismo si ku meel gaar ay usii degi doonaan inta laga dhisayo ama laga dhamaynayo dhismaha ay dowladda ugu tala gashay.
Waa hagaag, waa hagaag.
Marka aad eegto, Salman, nolosha guud ee dadka Soomaaliyeed ee ka imanaya dalka Yemen, runtii rafaad fara badan ayaa dadka ka muuqda. Waxaad dareemi kardhaa in ay soo mareen marxalado culus, dhibaatooyin fara badan ayaad ka dheehan kartaa noloshooda. Inkasta oo marka ay yimaadaan magaalada Boosaaso ay helaan soo dhaweyn fara badan oo laisdhihi karo way ku
Waa hagaag, waa hagaag. Aad aad u mahadsan tahay. Maxamed Madani ayuu ahaa wakiilka TV-ga Universal ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, oo ka warbixinayay waa dadka Yemeniyiinta iyo weliba Soomaalida isugu jira qaabka shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ay usoo dhoweeyaan. Maxamed, aadaan kaaga mahad celinaya fursadda qaaligana siisa. Waa hagaag. Sidaan la socono, inta badan dadkaasi ka imaanaya halkaasi waxaa intoodii badan haatanba ay kasoo degaan magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa, ama sidaan barnaamijkeena qaybtiisa hore aynu ku sheegnay, waxaa loogu talagalay waa dhul ballaaran oo ku yaala magaalada Qardho ee xarunta waa gobolka Karkaar oo isla Puntland ka tirsan. Dhulkaasina waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana loogu talagalay in dadka ay ku nastaan maadaama xilligani ay tahay magaalada Boosaaso mid kulkeedu aad u sareeyo. Sidaan la soconana, inta badan dadkaasina waxaa lagu soo loo soo kariyey waa gawaari, kuwaasoo magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada koonfureed ay soo gaarayaan. Waxaana magaalada Muqdisho marka loo eego goobo mucayin ah loo sameeyey, waa goobo ay degaan ay dadkaasi ay ku nastaan. Waxaana jira in inta badan dadka ka soo cararaya waddanka Yemen in ka badan ay ku jiraan ama ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Yemen marka loo eego magaalooyinka waaweyn. Inta badan dadka waxa ay degnaayeen magaalada Cadan iyo weliba xerada qaxootiga loogu talagalay ee ku taal Alqaras, iyadoona halkaasi ay ku jireen kumanaan kun oo Soomaaliyeed. Waxaana lasoo warinayaa in mararka qaar, sida ay dadka qaar oo aad qaybta barnaamijka aad ku daawanayseen ay inoo sheegeen, in dhibaatooyin fara badan ay kala soo kulmeen marka ay ka soo baxayaan magaalooyinka, ayagoona qaarkood duqeymo ay la kulmaan, sida ay kol horeba ay u dhacday. Dowladda Soomaaliya marka loo eego iyo weliba nin ganacsado Soomaaliyeed ah ayaa waxa uu ka danqaday dadkaasi, wuxuuna ugu talagalay markab gaar ah oo u kireeyey si dadkaasi looga soo daadgureeyo. Markabkaasna waxa uu ku xirtay waa marsada magaalada Mukalla ee Xadarmood. Haatan khadka telefoonka ee Mukalla waxaa ku jira Axmed Cabdi Xasan Suudani oo ah qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddankaasi Yemen. Suudani, qunsul, way maqlaysaa?
Si fiican waa ku maqlay, si fiican.
Waa hagaag. Waxaan la soconaa markabkii inuu ku xirtay marsada Mukalla Xadarmood. Bal xaaladda iga waran markabkaasi markuu Muqdisho ka baxay, halkaasi markuu gaaray, jawiga siduu ahaa markaad meesha tagteen, maxaad la kulanteen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii marka hore aan u mahad celino ganacsadaha Soomaaliyeed Cabdi Cali Faarax oo qayb ka geystay badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Yemen ku xaniman, oo markab weyn oo 4 sano ku tabarucay iyo bulshada rayidka ah runtii oo ay kala soo abaabul weyn sameeyey oo ay ugu horeysay marwada madaxweynaha. Runtii si 6 maalmood kabacdi waxaan soo gaarnay magaalada Mukalla ayaan soo gaarnay. Isla markiiba waxaan kulamo la qaadanay dhammaan bulshada mataqaana xarumaha dadka gacanta ku haya xeerooyinka ay ku jiraan qaxootiga Soomaaliyeed ee u baahan in dalkan laga mataqaana laga raro oo Soomaaliya lagu celiyo. Runtii arrinta meeshan aan kula kulanay arrin sahlan maahan oo arrin aad u xaddi culays weyn waaye. Dhibaatadeeda iyo furdaaninteeduna runtii waa arrin u baahan yacni iskaashi badan iyo dadaal badan dheeraada. Alxamdulilah, ilaahay mahadiisa, dadkii 99% waxay maanta hadda kor saaran yihiin markabka weyn korkiisa ay kor saaran yihiin. Wax yar oo aan macno lahayn, haween iyo carruur yar ayaa dhulka yaala oo hadda na soo gaaray oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan ee dalka Yemen oo ayagu hadda ku soo degaya baabuur. Marka runtii arrintu meel fiican bay usocotaa, si fiican bay usocotaa. Dhibaatooyin badan, culaysaad badan waa jiraan, laakiin alxamdulilah ilaa iyo hadda arrinta meel fiican bay maraysaa.
Waa hagaag. Axmed Cabdi Xasan, ma jira wax dhibaatooyin aad la kulanteen intaad aad kusii socoteen waddanka Yemen oo aad badda aad ku jirteen?
Runtii safarku wuxuu ahaa safar qurux badan buu ahaa, wax dhibaataa lamaana kulmin marka laga reebo mawjadaha badweynta Hindiya oo runtii markabka laftiisa culays kala kulmay iyo howlwadeenadii laftooda la socday oo cimilo aysan hore u caadaysan mataqaana kula kulmay badda. Laakiin halkan waxaan runtii culays ugu naga yimi waxa weeye shaqada culayska aan kala kulmay oo aad iyo aad u xoog badan, oo runtii haddaanan gacan aanan ka helin dadkoo qaar kamida dadka Soomaaliyeed ee magaalada Mukalla ku nool aan runtii aan ku fashilmi lahayn, dadkii aan isku haleynaynay oo hay-adaha gargaarka ee arrimaha Soomaaliya aan kaga nimid oo ayagoo arrintaan lagu mataqaana aan ka sugaynay gargaar iyo inay gacan na siiyaan, oo ayaga laftooda runtii ka gaabiyey mataqaana kana soo jawaabin codsiyadii aan u dirana. Meeshaan waxa weye culays badan baa yaala oo runtii u baahnaa maaragtay in maaragtay si fiican la isla kaashado. Arrimahaas iyo arrimo badan oo kale xilligeeda ayaan ka sheekeyn doonaa. Alxamdulilah, hadda waan mar dhow ayaan ka furan doonaa marsada magaalada Mukalla ka furan doonaa, waxaan kusii jeedi doonaa haddii Rabbi idmo magaalada Mukalla.
Waa hagaag. Axmed, marka loo eego magaalada Mukalla, dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, waa magaalo iska ganacsi oo magaalo xeebeed, dadka kuma badna sida Cadan oo kale ama marka loo fiiriyo Sanca oo kale. Waa iska magaalo xeebeed. Marka sidee marka haatan dadka markaad tagteen ama markaad tagteen Mukalla, dadka ku sugan iyo ilaa haatan xaalkoodii sida uu yahay, bal haddaad bulshada aad faahfaahin ka siiso, waa sidee xaalkooda?
Wallahi xaalad adag bay ku nool yihiin. Wadankan kuleelihiisu boqolkii waxa weeye 48, 49 ayuu kuleylku maraya. Waa meel runtii aad iyo aad u kulul. Dadkan misena waxay degan yihiin koronto male meeshan, biyo male, nolol adag bay ku nool yihiin. Shala markaan booqanay xarumaha dadka qaxootiga ku nool yihiin, runtii aad iyo aad ayaan u naxanay. Waxaan ugu tagnay dad dhulka jiifa, waxaan u tagnay caruuro mataqaana xanuunsan, hooyooyin aad u liita, umulaan ugu tagnay. Waxaan ugu tagnay dad aan haysan maalintaas qadaynin, habeenkii casho haysan, saaka aan quracan baan ugu tagnay. Dad aad u liito, caafimaad u baahan baan u tagnay. Runtii xaalad aad iyo aad u foolxun oo laga walwalo oo wadnahaga banaanka soo dhigaysa ayaa halkaan kula kulanay. Runtii haddaanu arrinta xaaladan aad arki lahaydeen, waxaan kuleeyahay qof walbaba runtii xaalad uu suuxi lahaa baan anugu qabaa. Ilaahay fadligiis kolleyba waxaan ku guulaysanay dadkii dib kastaba aan ugu qaadato. Dad badan baa runtii nala gurmaday markay arkeen xaaladda aan ku sugannahay, aniga iyo agaasimaha oo runtii hawsha naga soo xil saaray. Dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan jooga baan gacan ka helnay, ayakii baa runtii maarata na caawiyey. Fadligaas baana maanta noogu suurta gashay. Dadkaan dhowrka kun kor u dhaafayo oo u badan dad marasa, waa caruur, waa haween, waa dad waayeel oo xanuunsan, kuwa hadda marka korkooda ku suuxay, kuwa hadda marka korkooda ku matagaya, kuwa hadda marka korka kuleeliga awgeed mataqaana ay ugu neef qabatoobay, kuwa mataqaana isha gaajo awgeed la dhacay mataqaana sharan baa ka jirta. Waa arrin aanan filaynin in xaddiga dhibka dalkan uu yaallo. Waxaana runtii aan aad iyo aad ooga xunnahay in dadkii aan ka sugaynay inay ina dhinac istaagaan oo hawshaan nala nabixiyaan inay telefoonada naga dansadeen oo runtii mataqaana ay naga aamuseen. Waa arrin xuma walwalkeed walwel lagu soo abuurtay, laakiin wax kastoo ay tahay xilligeeda aan ka sheekeyn doonaa, ayadoo maqal iyo muuqaal ahna runtii caalamka hoosoo bandhigi doonaa waxaa halkan aan ku aragnay.
Waa tahay. Ugu dambayntii marka, Axmed, janiska ugu dambeeyay bal aan ku siiyo, maadaama shacab fara badan ay doonayaan barnaamijka inay ka qayb galaan oo ay dareenkooda cabiraan, goormee rajaynaysaan inaad dib usoo laabataan?
Annaka waxaa noo qorshaysan walaal dadka intaan hadda joogna Mukalla oo aan shirarka mataqaana dabajooga aan la lahayn. Runtii waxaan markastaa na soo wacay dad Soomaaliyeed oo ku dhibtoon xerada Alkharas ee qaxootiga ku jiro. Waxaana soo wacay dad runtii aada ugu dhibaataysan magaalada Cadan baana soo wacayay, dad mataqana dekada Maqa ku dhibaataysan baana soo wacayay, Sancana laga soo wacay. Dadku waxay leeyihin war markaa ka soo noqotaan Boosaaso goormaa nagu soo aadan tihiin? Meeshaan ma ku baabaasana, koronto ma haysano, biyo ma haysano, cunto ma haysano, waxaan ku karsano ma haysano. Runtii halkan dhibaato weyn baa ka jirta, gurmad xoog leh oo hadda midka anagu aan la nimid toban jibaarkiis baa meeshaan looga baahan yahay. Waxaan ugu baaqaya bulshada Soomaaliyeed, dadka samada jecel, inay nagala qayb qaataan barnaamijka aan ku badbaadinayna bulshada Soomaaliyeed ee dalka Yemen ka firxanaysa oo doonaysa dalkii Soomaaliya inay ku noqdaan. Meeshan xaalad xun baa ka jirta, waxaa kule amni darro xoog laha ka jirta. Saacadan aan kula hadlayo 20 nin oo maleeshiyaada ayaa aniga lafteeda waardiyeynaysa oo dhinacyada iga taagan. Marka amniguna waa xaalad noocaasa, kooxo tiro badan oo kala gedisan ayaa dalkan qolada meel ka haysata. Waxaan kuleeyahay dhibaato weyn baan kala kulanay xataa dadka inaan kasoo ku jireen oo aan soo gaarsiino.
Aadaad u mahadsan tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Kaasi
Arrimahaas ayagoo muuqaal ayaan soo bandhigi doonaa.
Axmed Cabdi Xasan Suudani ayuu ahaa kaasi, ee qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Yemen, oo khadka telefoonka igu waramayay isagoo ku sugan magaalada Mukalla ee gobolka Xadramoot. Aadan kaaga mahad celinaya, Cabdi Suudani. Sida uu sheegay, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira ayuu leeyahay dadka dalkaasi Yemen, islamarkaana waxaa la rajaynayaa in ay dad fara badan ama dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayuu baaq u jeediyey si ay arrinkaasi ay uga qayb geli lahaayeen. Waa hagaag, qadadka telefoonada ayaan gudageli doonaa iyo weliba daawadayaasha iyo weliba ra'yigooda. Waxaan jeclanahay in barnaamijka mawduucan aan kaga hadlayno inaysan daawadayaasha aysan ka bixin, islamarkaana marka ay qadka soo galaan ay ka fogaadaan TV-ga, islamarkaana ay telefoonka aynu ka wada xirino. Qadka ugu horeeya ayaan jeclahay haatan inaan fursad siiyo oo ku jira inuu barnaamijka ka qayb galo. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Walaal, magaceeda Maxamed Amiin Joseph Osman.
Waa hagaag, Maxamed Amiin, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho, Wadajir.
Wadajir, waa hagaag. Barnaamijka waa la socotay?
Si fiican, si aada weyn.
Haye, ee gudagal.
Runtii barnaamijka waa barnaamij aada u qurux badan. Runtii waa barnaamij aada u qurux badan oo la rabo shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan shacabkooda reer Yemen. Sidoo kale waxaa mahadcelin aada u weyn mudan ganacsada Cabdi Cali oo asna runtii kaalin weyn ka qaatay. Ganacsatada kalena waxaan leenahay kudayda oo barnaamijka noocan oo kale Soomaalida ha lagu caawiyo ayaan leenahay.
Waa hagaag. Marka loo fiiriyo maamulada iyo weliba marka ama loo eego dowladda loo eego, guddiyaa la sameeyey, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dalka jooga, maxaa la gudboon xilligan oo kale?
Runtii waa kaalin muglaha laga rabaaba. Keliya ma ahan dawladda in lagu fiirsado, ma ahan keliya caawinta shacabkaas dhibaataysan. Waatan waa hadda aan dhegeysanayna qunsulka dhibaatada meesha ka jirta uu sheegayay. Runtii waxaa loo baahan yahay hiil iyo hoogo. Runtii sidoo kale waxaa gacan weyn runtii ka geystay Puntland oo kale iyadana oo runtii dhul ugu deeqday magaalada Qardho. Waxaan leenahay shacabka ha loo kaco, ha loo istaago caawinta dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan aan leenahay.
Aada umahadsantaha, Maxamed Amiin oo ku sugan degmada Wadajir. Aadan kaaga mahad celinayaa. Weli barnaamijka ra'yiga ayaan ku guda jirnaa, qaybtii ra'yiga daawadayaasha TV-ga Universal meel walba ay joogaan. Daawadaha xiga ayaan jeclaha haatan inaan fursad siiyo. Hello, hello. Waa hagaag, daawadaha xigaan jaanis siinin. Hello, hello. Waa tahay, barnaamijka ra'yiga waxaynu kaga hadlaynaa waa dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon ku aadan dadkaasi kasoo cararaya ama ka imaanaya waddanka Yemen. Waa hagaag, daawadaha qad ku jira. Halo. Qadka telefoonka ayaa ka gogo ayaan filayaa, cilad oo dhanka farsamada ama dhanka telefoonada marka loo eego daawadayaasha soo wacaya. Daawadaha xigan jaanis siinin. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga?
Magacaygu Cabdiciise Cabdullahi Cali.
Cabdicasiis, codkaaga kor u qaad. Xaggee joogtaa?
Walaal, degmada Wadajir kasoo hadlaya.
Waa hagaag, barnaamijka waa la socotay?
Haa walaal.
Haye, hore soco.
Walahi waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa ninka ganacsadaha uu u tiray markabka Soomaalida. Ganacsadayaasha kalena waa in aad iyo aad ugu dabadaysadaan ninkaasi.
Haye.
Marka walaalaha Soomaaliyeed ee xag ku sugan in loo gaarna aad iyo aad u wanaagsan tahay. Kuwa imaanaya inta dowladda inay gargaar wanaagsan u faysan aad iyo aad ugu talin lahaa.
Shacabka maxaa la gudboon oo magaalooyinka Soomaaliya jooga marka si dadkani loo samata bixiyo?
Waa aad iyo aad u wanaagsan. Qofkii waa oo awoodi kara inuu samata bixiyo, wuxuu awoodi karo inuu ku daran aad ay u wanaagsan tahay.
Waa hagaag, aad aad u mahadsan tahay daawadahaas oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga iyo weliba daawadayaasha doonayo inay barnaamijka ay ka qayb galaan ra'yigooda ama ra'dooda. Halo, halo, halo. Waa hagaag, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go'ay oo u saamixi waayey. Halo, daawadaha xiga aan doonaya inaan jaanis siino. Halo, halo. Waa hagaag. Marka loo fiiriyo dadka ka soo cararaya ama ka imaanaya waddanka Yemen, oo sida uu qunsulka uu sheegay ayaa waxa uu leeyahay waxa ay ka imaanayaan ama uu magaalooyinka badan, sida dad ku sugan Sanca, Maqa iyo weliba Cadan ayaa la leeyahay. Dad Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan ayaa waxa ay rajeynayaan ama ay sheegeen sida ay halkaasi ay ku soo gaari karaan. Balse daawadayaasha ayaan jeclahay inaan haatan fursad siiyo. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, codkaa kor u qaad haddaad doonaysa inaad barnaamij ka qayb gasho.
Waa hagaag, barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad waa la socda barnaamijka.
Haye, kor u gal, hore u soco bal, adoo dareenkaaga cabiraya barnaamijka mawduuca uu ku saabsan yahay.
Wallaahi barnaamijka maasha Allah waa wax loo baahan yahay. Waan ku salaamayaa Salmaan.
Codkaaga aad u gaaban yahay, marka kuma saamacaysa inaad telefoonka ama barnaamijka ka qayb gasho. Aadaan kaaga mahad celinayaa. Waa hagaag, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa marka ay soo galaan qadka telefoonka si ay codkooda loo maqlo, waa inay gaarsiiyaan dhammaan dadka ama daawadayaasha si ay dareenkooda loo ogaado waxa uu yahay, iyagoona aysan ka bixin waa mawduuca markaasi barnaamijka uu ku saabsan yahay islamarkaana aan ka hadlayno. Waa hagaag, waa islamarkaana daawadayaasha inay ka fogaadaan TV-ga si ay codkooda u noqdo mid nadiif ah. Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijka sida aan horeyba idinkugu sheegnay waa dadka ka imaanaya waddanka Yemen iyo weliba sidii loo samata bixin lahaa iyo weliba doorka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa hagaag, dhanka qadadka teleefoonadan markaan jeclaa inaan jaanis siiyo. Halo, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Muna Xaaji Cusmaan, degan degmada Howlwadaag.
Howlwadaag, barnaamijka waa la socotaa Muna?
Waa la socdaa.
Haye, hore u gal.
Ra'yigayga haddii aan ka dhiibto, ninkaa oo dhiibay magacyadii bahalkaa dhiibay, in lagu wada daydo aroon oo lacagtaa iskugu wada aruurin aan wada siino.
Waa ta, waa hagaag. Markaa laga soo taga ganacsadahaasi, maxaa la gudboonay kula tahay shacabka Soomaalida? Waa hagaag, Muna qadka telefoonka ayaa ka go'day, ayaa qadka telefoonka qadka xigaan jecel lahaa haatan inaan jaanis siino. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga walaal?
Walaal waa Sunna Cabdisaaq Maxamuud oo kaala soo hadlaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa hagaag, barnaamijka waa la socotaa?
Aada wey walaalkeen.
Waa hagaag, Balcad waa marinka ay dadka ay soo marayaan meelo ka mid ah marka ay ka yimaadaan gobollada kale, ama Puntland ha ka yimaadaan mise Somaliland ha ka yimaadaan, marka gawaarida ay wataan waa meelaha ay safarka uu soo maro. Bal ka waran qaabka ay idiin soo gaaraan?
Wallaahi waxaa aada u soo maro dad badan oo ka imaanayo xagga iyo wadada isku xirto Muqdisho iyo Boosaaso. Qaxooti badan aan aragnaa oo baabuur hoomiye saaran iyo baabuur waaweyn ah. Markay yihiin qaxooti oo kaleeto aadaa loo qadariya, xataa boojooyinka degmada waa lasoo gudbiyaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kambaniyada waaweyn oo ka shaqeeya caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaan ugu sheegi lahaa inay tabarucaan walaalahood, sida Allah subxaana watacaala qur-aankiisa ku leeyahay: watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Dadkan masaakiimiinta ee maanta wadankooda dhibaatada iyo dagaalada uga soo orday, haddii la caawiyo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa anagana ajir aan ka helaynaa, because man laa yarxamu nnaas laa yarxamuhum Allah. Yani qofka insaanka unaxariisan, Ilaahay subxaana watacaala uma naxariisanayo. Kambaniyada Soomaaliya ee maanta waxyaabaha sadaqaysta, ku sadaqaysta dadkan wadankoodii kasoo tagay ee maanta u baahan in la caawiyo, because dadkan hadda ayay u baahan yihiin caawimaad. Haddii aan garab istaagno, waxaa wax badan ayaa ka dheefaysa. Ilaahay subxaana watacaala raxmad ayuu noogu bedeli doonaa sidaa daanaanay dadka ummadda Soomaaliyeed walaal.
Daawado Balcad jooga ayuu ahaa, aadaan kaaga mahad celinaya dareenkaaga iyo weliba sidaad wanaagsan aad barnaamijkaada nagala qayb gashay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga aynu kaga hadlayno waa mawduuc ku saabsan waa dadka ka imaanaya waddanka Yemen iyo weliba sida ay sidii loo samata bixin lahaa waa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa hagaag, daawadaha xiga ee qadka ku jiraan jeclan lahaa haatan inaan jaanis siin. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Walaal Cabdullaahi Maxamed Dhaqane, waxaan joogaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Defow.
Waa hagaag, see lagu yahay? Lagu fiican yaan filaya.
Boqol boqol saaxib, waa lagu fiican yahay Salmaan.
Waa hagaag, mawduuca baa la socotay, hore u soco.
Aad iyo aad waan socdaa, boqol boqol.
Haye, ka waran. Waa hagaag, daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go'ay oo ku sugan Defow ee gobolka Hiiraan. Waa hagaag, daawadaha xigaan jecel lahaa haatan inaan fursad siino. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, codka waa gaabaya, bal kor u qaada codka.
Waan u qaadaya walaal, diyaar waan u qaadaya.
Xaggee joogta walaal?
Walaal waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan.
Hodan, magacaaga?
Walaal magacaygu waa Maryan Ibraahim Cabdulaahi.
Mawduuca waa la socotay Maryana, haye hore u soco bal.
Mawduuca waa la socday walaal.
Haye, ka waran samata bixinta dadkan shacabka Soomaaliyeed, maxaa la gudboon?
Degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Haye.
Magacaygu waa Maryan Ibraahim Cabdulaahi.
Marya, teleefonka igala soco, bal maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed si loo samata bixiyo dadkan Soomaalida iyo Yemeniyiinta isugu jira?
Walaal, waxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahood.
Haye.
Waxa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay yarxamuhum fi lardi
Haye.
yarxamukum fi samaa ayuu yidhi Ilaahay, arlada iskugu naxariista, annagana waxaan kaga naxariisanayaa samada. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa ganacsadaha horta oo u huray walaalihiis inuu samata bixiyo. Annagana waxaan leenahay haddaa Soomaalinahay hal ganacsato ma qabno, laba ma qabno, boqolaalo way ka badan yihiin, kumanaan ganacsato ayaan leenahay. Walaalkiin ku daysada oo ummadiina oo masaakiinta oo maanta dhibaatada kasoo carartay, marka horena magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan dhibaatada uga carartay, waxaan leeyahay ha loo gargaaro ummadaas, garabkooda hala istaago. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka caadiga oo xitaa ganacsatada aan ahayn, waa u gargaari karnaa haddii aan annaga meel u sameyno, akoon loo sameeyo, culamaa udiinkana horkacaan oo la dhaho akoonkaas waxaa iskale qaxootiga Soomaaliyeed iyo manta iskugu jiro oo waxa loogu soo shubo intii awoodo akoonkaas. Marka qof walba oo qofki wax haysta oo nolol maalmeedka xataa haysta waxbuu ku shubi karaa, $5, $2, $100, wixii way badanayaan haddii shacabka wax haysta iyo wax haysaninba hadday isku daraan.
Waa tahay.
Ganacsatadana waxaan leeyahay aakhiro waa la isxisaabinaya walaalayaal, bisha Ramadaana nagu soo fool leh, Ilaahay dartiisa wixiina u baxsada, ummadiinana garab istaaga oo dhibaatada maanta haysato.
Maryan oo Holwadaag joogtay, Maryan oo Holwadaag joogtay ay ahayd.
Ilaahay ha idin garab istaagay.
Aadaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka aad nogala qayb gashay iyo weliba ra'yigaaga wanaagsan. Waa hagaag, daawadayaasha ayaana weli jaaniskooda ayaan fursadooda ayaan siinaynaa si ay barnaamijka ay uga qayb galaan, isla markaana dareenkooda ay ku cabiraan. Hallo, hallo.
Halo.
Magacaaga walaal?
Saahil Cabdi.
Kor u qaad codkaaga si aan kuu maqalno. Magacaaga?
Saahil Cabdikariin, waxaa soo hadlaya degmada Hodan.
Hodanaad ka soo hadlaysaa?
Haa.
Haye, ka waran ra'yigaaga ku aadan arrintan laga hadlayo?
Waxaa leeyahay ganacsadaha Soomaaliyeed Cabdi Cali, waxaa leeyahay waa u mahadcelinayaa, intaas ka badan ilaa siiyo. Waxaan kaloo leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka diyaasa baraha inay qoys qoys, maxaa la dhahay, dadkaas oo hadda dawladda meel dejisay, qoys qoys inay u siin karaan, ay kaafin karaan noloshooda bishiiba laba qof. Haddii laba qof isku raacdo ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo diyaasbaraha laba labo, qoyskaas wuu kaafin karaa ayaa leeyahay.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay sida wanaagsan iyo weliba ra'yigaaga. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan waa TV-ga Universal, islamarkaana mawaadiic ama mawaadiic kala gedisan markaasi looga hadlo, kuwaasoo dhaxalgal u ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay dareenkooda ay ku cabiraan. Waa hagaag, arrimaha qaxootiga ka imaanaya waddanka Yemen ayaan barnaamijka ku eegeynaa. Daawadayaasha ayaan jaanis siinaynaa si ay ra'yigooda ay u cabiraan. Daawadaha xiga ee khadka ku jira. Halo, halo.
Halo.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Ayaan Aadan, ku joogta magaalada Beledweyne.
Waa hagaag, ayaan barnaamijka waa la socotay?
Maasha Allah, barnaamijka aad ku qurux badanna waa la socdaa. Waxaan salaamayaa dhammaan horta Salmaan, adigoo Salmaan Saciid Jamaal ah iyo farsamayaqaanada. Waxaan u mahad celinayaa Allah marka hore, marka xigtana waxaan mahad celinayaa ganacsadaha Soomaaliyeed oo muujiyey karti. Waxaanan ku boorinayaa madaxda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalaheen muslimiinta ah soo barkacaya.
Waa hagaag, Beledweyne way soo gaaranaa filaya dadka Puntland, Somaliland ka imaanaya oo gawaarida saaran, waa marin ay soo maraan, soo ma?
Sax, waa soo maraan, dad badaa badan waa soo maraan.
Doorka reer Beledweyne ee ka waran marka ee ku aadan si dadkaasi ayagoo daalo markay yimaadaan loo garab galo?
Maasha Allah, waa garab galnaa inta tabarteena maamul walaa shacabkeena waan garab istaagnaa, wixiin ku caawin karnana waan ku caawin karnaa iyagoo tarasam kusii maraya.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Daawada Beledweyne ku sugan ayay ahayd oo dareenkeeda cabiraysay. Waa hagaag, gabagabada ayaan kusii dhownahay barnaamijka ra'yiga. Daawadaha ugu dambeeya aan jeclaha haatan inaan jaanisiyo. Halo.
Haa.
Ha walaal, magacaaga?
Haa walaal.
Waa ku maqlayaa, magacaaga?
Ya.
Waa ta, aad aad u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga. Daawadayaal, waxaan jecelnahay haatana daawadaha ugu dambeeyey inaan fursad siino, maadaama daawadihii hore oo codkiisa aynu ismaqli weyn, islamarkaana uu barnaamijkaba uu la socon. Daawadaha xiga, halo, halo.
Halo.
Hallo. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijka ra'yiga toddobaadkan intaasi ayaana kusoo gabagabeynaya, inagoona barnaamijka aynu kaga hadlaynay arrimo ku saabsan waa dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaalada xooggan ee ka dhacaya qeybo ka mid ah dalkaasi Yemen, oo isla ay isugu jiraan dadka soo cararaya waa Soomaali iyo Yemeniyiin. Waxaana sidoo kale ay soo gaarayaan magaalooyinka Boosaaso, Berbera iyo weliba magaalada Muqdisho oo diyaarada ay ku lagu keenayo, kuwaasoona islamarkaana guryahooda ama hooyo loogu talagalay ay magaalada Muqdisho loogu sameeyey, iyadoona ay mudnaan iyo weliba ammaan ay mudan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Soomaalida sida Boosaaso iyo Berbera oo si weyn usoo dhaweeyey. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in dadkii ugu badnaa ay soo gaarayaan magaala xeebeedka Boosaaso, oo shacab, ganacsato iyo maamul intaba dhexda u xirtay in ay dadkaasi ay si diiran ay usoo dhaweeyaan. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Waxaa barnaamijka gala qayb galay Axmed Cabdi Xasan Suudani, waa qonsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen oo haatan ku sugan magaalada Mukalla ee gobolka Xadramood. Waxaa sidoo kale magaalada Boosaasana qadka telefoonka barnaamijka gala qayb galay Maxamed Madani ee wariyaha TV-ga Universal ee gobolka Bari. Dhanka farsamada Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Maxamuud Cabdulle Mukhtaar Kofi ayaa barnaamijka dhanka farsamada ka qaabeynayay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya daawadayaasha qadka telefoonka soo gala islamarkaana dareenkooda ku cabiray. Intaan barnaamij kala mida ku kulmayn, waa Salmaan oo idinkaga tegayo nabadgelyo.